Oo aan dee fiicnayn, warar magaranaysa dhiilale ayaa kasoo cusboonaaday. Warkaa waad la wadaagi doonaa. Warkaasina kolley 100% waa sax ma odhan karno, oo dee iminka ma jismin karno, ma odhan karno warkaas 100% waa saas. Laakiin resourceka warka aan ka helay waa ila wareedyo lagu kalsoon yahay, ila wareed lagu kalsoon yahay. Oo warka dee marka la raadinayo resourceka, magaranaysa, waa inuu reliable yahay, meel laysku hadlayn karo oo magaranaysa ay reference noqon karta, ama rag waaweyn oo odayaala oo runtii. Horta Qur-aankan ku bilaaba: Bismillahi raxmaan raxiim. Waduxaa waleyli idaa sajaa, maa wadacaka rabbuka wamaa qala, walالaakhiratu khayru laka min aluula, walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa, alam yajidka yatiiman faawaa, wajadaka daalan fahada, wajadaka caylan faaqnaa, faama alyatiima falaa taqhar, wama saa'ila falaa tanhar, waama binicmati rabbika faxadis. Sadaqa Allahu alcadiim. Sii wada gudbiya fadlan, intiinan ku jirtaa sii gudbiya, la sii wadaaga asxaabta. Waay, Nageeye arrintiisa waa ka hadlaya caawa, sida wuxuu jiraana waan sheegi doonaa, waana waajib inaan ka hadlo maadaama ka mid nahay faamiligiisa ama dadka magaranaysa ee uu kasoo jeedo. Ninkaasi waa nin Garxaajisa oo magaranaysa runtii abwaan ahaa oo dadkao dhan Soomaaliya oo dhan ay si wanaagsan u garanaysay. Abwaankaasi waxaa horta laga raacay waxay ahayd ammaantii Soomaalinimada uu si uga hadli jiray iyo qadiyadda Soomaalinimada halkuu ka taagnaa, iyo islamarkaa Farmaajo oo uu dheer jeer uu ammaanay oo magaranaysaay xilligii Farmaajo uu ololaha ku jiray ama xilligii madaxweynaha uu noqday dhowr jeer uu u mahad celiyey Farmaajo oo gabay magaranaysaay ku xusay. Horta ninka intaasaa loo daba taagnaa. Ninkan waxaa laga ururinayey inuu yahay tiim Nabad iyo Nolol oo de uu ahaaba sida saxdaaba. Ninkaasi xilal badan buu soo qabtay, agaasimaha dekadu soo noqday, waxaa kaloo soo noqday macallin jaamacadda Soomaaliya, Jaamacadda Ummadda ayuu ka soo noqday lecturer, qeybka Somali literatureka dhigi jiray. Somali literatureka waa garanaysaan, waa sugaanta iyo magaranaysaa maldahanayaasha, eekeeyaha, sila suganta, qofaynta, waxyaabaha magaranaysa la yidhaahdo allegorismka, waxyaabaha la yidhaahdo magaranaysaa afmaldahanayaasha, dhammaan sugaanta, tix iyo tiraabba, tix iyo tiraabba wuu dhigi jiray. Oo dee af Soomaaligu laba u qaybsama, midna waa tix, midna waa tiraab. Tiraabtu waxa weeye hadalkan iminkaan ku hadlayo kale waa tiraab weyn. Tixduna waxa weeye waxay gabay bay noqonaysaa, maansay noqonaysaa. Gabayga noocyadiisa kala duwan baa jira. Marka waxa weeye dee sugaantu intaas oo waxay u qaybsantaa, buunbuunin bay leedahay, waxay leedahay magaranaysaa ay silan sugan bay leedahay, sida waxaanay macaan iyo qaraar. Fadlan barnaamijkana sii gudbiya. Waxaanay macaan iyo qaraar meel ku wada yaali, malaa'igta jannadii iyo cadaabtu way igu murantaa. Waa silan sugan baa la dhahdaa, soo ma garan? Macaan iyo qaraar way iska soo horjeedaan, malaa'igta jannada iyo cadaabtu way iska soo horjeedaan. Miisaani ma saari karo nin maleeya, waa kii abwaanku lahaa. Marka waxa weeye waa wuxuu dhigi jiray Somali literatureka. Somali literatureku markaa dee barnaamij gaara inaan ka dhigno Somali literatureku muxuu yahay, imisuu qaybsamaa, arrimo kale noqonaysa. Laakiin qodobkaas ma si gelayo ee wuxun baan rabaa un in si guud mara afmaldahanayaasha iyo magaranaysaa eekeynta iyo qofaynta, magaranaysaa gamaankiina feetino gobolba wacayne, qaar baan ka goor iyo ka goor garmaamada deynan gaabisnoo dhalane. Marka waa qofayn. Gamaankii waxaa looga jeedaa gabadh baa looga jeedaa. Xalay dhimatay geelaba hashii ugu dhag roonayde. Imanka ninka abwaanka wuxuu u jeedaa xalay dhimatay geelaba, geelaa laga warramaya, gabadh baa looga jeedaa. Markaa suugaanta noocaas ee afmaldahanayaasha oo dee magaranaysaa bada ayuu dhigi jiray ninkaas, ninkaa magaranaysaa Nageeye Khaliif. Suugaanta iyo arrimaha inaan sii dhex galay ma rabo, laakiin wuxuun baan usoo qaadanayaa, wayda allegorism wayda xusuusinayaa meesha halka ninkaasu meesha uu ka keenay baan idiin sheegay. Waay, ninka abwaanka waxa la waayey maalin Sabti ayaa la waayey, garoonka laga qabsaday, garoonka magaranaysa Aadan Cadde laga qabsaday. Ninkaa waxaa ugu dambeeyey oo gaadhiga ku qaaday nimanka hay'adda NISA, waxaana loo geeyey Mahad Salaad ninka dhahdo. Horta ninkaasi waxa uu ku baxay, warkan caawa helayaa waa war geeriya runtii, war in ninkii la dilaya ayaan helayaa caawadaa imika aad la hadlayo oon lifeka duubayo. Waxaan haynaa war sheegaya in ninkii la dilay oo Habar Khadiija iyo magaranaysaa tallaagad lagu riday oo la dilay. Lama dilin bishii sagaalaad, lama dilin, waxaa la dilay isla wiigan, iminka wiigan lagu jiro ayaa la dilay. Waayo bil hore haddii la dila waa la ogaan lahaa. Niyow ama meeshii Ikraan Tahliil ha maro ama waddadaa ha maro, horta ninkaas waxa weeye wararkaas waxay sheegayaan in ninkaasi la dilay. Nimankaasuna intaasoo dhan waxay u hayeen oo ay u dili waayeen Dadkii baa ka hadli waayey, buuq baa loo samayn waayey, dhibaataa loo samayn waayey. Markaa ninka waa iska ilooni haddayna Garxajis. Waxaan idiin sheegaya, Garxajisow, haddaa rag tihiin, fariin baan caawa idiin sheegay. Halkan waad kala hadlaya, qof walba fariinta waa la gaarsiiyaa. Sii gudbiya intiinan ku jirtaa ee soo jeedaa. Fariina waa qaan, iga gudbiya fariinta, billahi calaykum. Waxaan idiin sheegayaa, annagu dad baa waxay leeyihiin, niyow inan yar baa Hargeysa joogo, Habar Gidire kaama qabsanaa bay yidhahdeen. Mid yaroo iminka lasoo dhadhaweynaya, maxaa magaciisa, Habar Gidire kaama u qabsanaa, maxayn samaynaa? Dad baa waxaa iminka kulaha ayaa lahaa. Horta kaa yaree Habar Gidire Hargeysa jooga, horta Nageeye, Nageeye horta waxa loo qabsanayaa maaha kaa Hargeysa jooga maaha. Kaasu to alif iyo batoona maaha, lamama yaqaanaba ninkan iminkaa leedihiin. Qaar baa dadka qaar baa waxay ugu leeyihin, niman rag iminkaa suuraysanaynay dee, mid baa Hargeysa jooga Habar Gidir oo Cumar la idhaayo oo lasoo dhaweynayey, soo maad arkeen? Kan lasoo dhaweynayey waa Habar Gidir baa laguuri Hargeysa lagu hayo. Horta kaasu ma soo baxayo, kaasi Hargeysa ka soo bixi maayo. Annagaana ma garanaysaa, ninkaas waa la qabanaya, waxaa la geyn doonaa Salaxle baa la geyn doonaa, halkaasaana magaranaysa lagu hayn doonaa, lagu afduubi doonaa. Waayo waxa weeye, maadaama Nageeye war dhiilo la sheegaya in ninkii la dilay oo de warkaas meel walbana magaranaysa, warkaas weli meel muu gaarin. Xogtan anuun baa idiin soo gudbinaya, xogtan qof kaloo hayaa ma jirto. Xogtan markaa ila badan oo magaranaysa Muqdisho iyo dad badan baan ka warwareysanay. Horta baryahan ba ninka waa la la'aa. Markii ninkii la waayey ayaa dadka qaar waxay u badiyeen in ninkii magaranaysa meel uu ku xiran yahay. Dad waxay u badiyeen inuu Jilib tegay oo qaar baa dhowr qof dad baa warbaahinta geliyey waxaas. Horta ninkaas nin Jilib tegaya maaha, nin afkaarta aaminsanna muu ahay Nageeye. Nageeye muu ahay nin afkaarta aaminsan iyo magaranaysa nimankaa Xamar ka dagaalama iyo waxaas shaqo kuma lahayn. Horta ninkaasi Jilibna ma tegin, mana xidhna. Marka wararkani waxay sheegayaan in ninkii magaranaysaay ninkii uu la dilay, isla markaana magaranaysaay wiigan la dilay oo aanu noolaynba Nageeye, cid kaloo war ka haysaana aanay jirin. Marka wararkaa caawa anugu aan haya idiin soo gudbinayo, warkaasi waa war dhiilale oo sheegaya in Nageeye la dilay. Haddii haddaba Soomaali waxay tiraahdaa, khayrku waxba kuma yeelee, ma garanaysaay, khayrku waxba kuma yeelee ikay Soomaalidu waxay tiraahdaa, khayrku waxba kuma yeele ee sharka u toogahay bay tiraahdaa. Sharka u toogahay macnaha waxaa looga jeedaa, waar khayrku ma garanaysaa waxba kuma yeelaye, haddii dee wanaaggu waxba badana kuma yeelayo, laakiin waa inaad xagga sharka. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam asxaabigii la odhan jiray, ma garanaysaay, la odhan jiray Xudayfa, Xudayfata bin Yamaam, wuxuu ahaa saaxibu sirri rasuulillahi alayhi wasalam, asxaabigii sirta rasuulka hayey buu ahaa, soo ma garan? Wax walbana wuu ogaa, munaafiqiintoo dhanna waa yaqaanay. Markaa ninkii Nageeye war baa isoo gaadhaya sheegaya in ninkii la dilay, wiigan baana la dilay Nageeye Khaliif. Ilaahay u naxariisto waa la odhan karaa, isla markaana magara waa la odhan karaa qofkii. Horta Ilaahay naxariistiisa mar walbaanu baryaynaa. Ninkii warkaas wuxuu sheegayaa in ninkii magaranaysa la dilay. Haddaba warkaasi ma run noqoy aan idiin sheegaya mise been noqoy? Hadduu dee run noqdo waa warkaa daan idiin sheegay oo anaa idiin sheegay. Hadduu laakiin been noqdo warkaasi waa war aynu magaranaysaay odhan karno oo dee ninkaas uu soo hadlo, uu noolaado, in case anigu waan inaad kule 100% ma xaqiijin karo. Oo macnaha warkaas haddii dee ninkii mar dambe soo hadlo ama waqti dambe uu soo hadlo, Mawliidow ninkii dee uu noolaaday, been baad sheegaysay, aniga mas-uuliyadda ma qaadayo. Iminkaan kuusii sheegay, 90% ayaa akureyda in ninkii magaranaysaa la dilay oo uu dhintay ninkii. 10% baa soo haray, soo maha? Haddaad doonto waxaad tidhahdaa 70% ayaa magaranaysaa u badinaya probability, waxba la xisaabiyaa caalamka. Aniga wax igu soo noqda ma rabo, waayo nin aniga dad baa igu xidhan oo i dhegeysta. Dadkii hadhow inay idhahdaan, niyow sheekhii waxay beentan u sheegaya. Warwarkan anigu idiin soo helay baan idiin sheegaya, walaalayaal. Ninkii Nageeye 70% sida lee xaqiijiyey waa la dilay. 30% baa soo hadhay, macaa 30% ka dhig 30-kaas. Markaa haddii sidaa la sheegaya wuxuu dhici waayaan oo dee arrintaas inagu soo noqoto oo ninkiina uu soo hadlo oo uu noolaado, Oo uu ninkii noolaado. Anigu Salaad Sax baan ahay, xaaraan ma cuno, been badanaa ma sheego. Wax dee aanan ogeyn baa laga yaabaa mararka qaar in dee war aan dee xoga ku helay baa laga yaabaa inuu wax ka sii noqdaan. Waanaan idiin sheegaya imanka warkaas idinmeelihii 100% warkaas waa saa saas, laakiin 70% warkan aan idiin sheegaya waa war aniga si gaara ii soo gaadhay oo niman weliba magarasa xogo lagu kalsoon yahay oo niman odayaala oo runtii dee aada loo aamini karo, ilaa dadka qaarna waa la aaminaa, qaarna lama aamino. Soo ma garan niyow? Markaa inan ka yaree la leeyahay Hargeysu joogaa, anigu waxba ma qariyo, ma daynayno adeer, ma daynino. Soo mad garan? Waxaan loo daynayn Mahad Salaad baa ninka Nageeye la dhaahdo madaarka markii laga soo qaaday Nisa loo geeyey. Inan ka yara Hargeysa caawa jooga, sababta aanan u daynayn baan kuu sheegaya, wax ma qariyo. Soo mad garan? Waxaan loo daynayn wiilkan Hargeysa jooga dee adeero waxa weeye, ma garanaysaay, Nageeyaba da waa la dilay oo in adeerkii baa dilay. Weliba sidaan maqlay Mahad Salaad bay isxigaan. Soo ma garan? Soo Mahad Salaad mu ahayn ikaadi? Soo cayr mu ahayn? Cayr weeyaan Mahad Salaad, ma fahamti? Waa nin cayra. Soo ma garan? Marka waxa weeye inanka yar Hargeysa jooga waa Mahad Salaad in adeerkii weeyaan, way isxigaan ragga, ma garanaysaa? Maaha Nageeye in qof qura loo qabsanaya maaha. Nageeye arrintiisu haddii ay warkaa aan sheegayaa 70% baan warkaa iminka xogta soo helay, 30%-gaana waan raadinaya anigu waan ku warka weliba isagoo magaranaysaa complete waan raadinaya. Xogta qayb baa iga dhiman iminka. Xogtan iminka aan siinayo waa qabyo oo qabyo siday ku tahay 70% baa magaranaysaay. Markii aan meelo badan baadhnay, aan waxooga badan raadinay, 70% baa noo soo baxay ninkii Nageeye la dilay, wiigan la dilay, tallaagadu ku jiro. Soo mad garan? Ilaa hadda aan magaranaysaay nimanka ay tallaagad ku hayaan oo magaranaysaa la dilay baa la sheegay, xogtaas la sheegay. Nimanka Soomaaliya jooga, halkan waxaan kala hadlayaa Mahdi Guuleed, magaranaysaa ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka imika jooga Cumar, magaranaysaa Saalax, dhammaantood fariintan ha la gaadhsiiyo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka imika weliba jooga Saalax, waxaan leenahay ra-iisul wasaare, ninkaas warkaa na soo gaaraya 70% wuxuu sheegayaa in Nageeye la dilay. Nageeye maxaad ku ilowday? Bal ii sheeg. Mahdi Guuleed baa jooga meeshaas, maxaa ku ilowday ninkan? Ninkii abwaanka ahaa ee dhalinyarta ahaa ee beeshiina ahaa maxaa ku ilowdeen? Maxaa uga hadli weydeen? Maxaa ninka magaranaysaa war iyo wacaal meesha u soo gudbin weydeen? Annagoo iminka joogna Yurub, qaaradda Yurub joogna, ayaa xog waxaan ku helaynaa 70% ninkii la dilay oo uu meyd yahay oo tallaagad ku jiro caawa. Soo mad garan? Oo Ilaahay u naxariistay leh. Soo mad garan? 30% buu ku badbaadi karaa ninkaas. 30%-gaasna wuxuu noqon karaa in ninkaas meel kale oo meesha aan ahayn uu ku xidhan yahay. Horta ninkaas waa laba midun. Waa 70% wararku waxay sheegayaan in la dilay, 30%-na waa la hayaa, meel baa lagu hayaa, xabsi underground ku jiraa. Ma garatay? Marka probabilityga labadaasunbuu mid u dhacaya, either in la dilay oo 70%-ka warkaa idiin sheegaya uu ninku saa ku dhintay oo duur, ma garanaysaa, dee tallaagadaa lagu riday, iyo in ma garanaysaa ninkaa underground lagu riday uu xabsi ku jiro. Waa labadaa midun. Soo ma garan? Labadaa xaaladood kama bixi karo. Labadaa xaaladood either waa mid. Welibana waxaan u badinaya anigu saan idiin sheegaya warkaas oo dee imika ay maqlaysaan, 70% ninkaas wararka caawa ay soo gaadhay war lagu farxayo maaha. Ninkii waa la dilay, tallaagad buu ku jiraa, ama Khabar Khadiijaha la yidhaahdo ama ma garanaysaa nimanka Xalana jooga ahaado. Mahad Salaad baa markaa ninkaa loo haystaa. Labada xaaladoodba Mahad Salaad baa horta ninkaa Ilaahay ka weelay. Marka Mahad Salaad in adeerkii Cumar mid la yidhahdo lagu soo dhaweeyey Hargeysaa jira, kaa waa loo qabanaya horta kow. Nimanka kale meeshaa joogana cid kaloo la raadsanaya ma jirto. Soomaalidu berigii hore isma yaqoono, reeraha kale Hawiyun baa lagu dhigi jiray, Hawiye laguma dhigay imka. Hawiye waa la kala saaraya. Marka gacantu nin kaleba u go'aysaa. Waxaan raadsanaynaa Mahad Salaad caayiladiisa la raadsanaya, reer kaloo la raadsanaya ma jirto. Waayo ninkan nin baa loo haystaa Mahad Salaad la dhahdo. Sheekada in laysku qasab maaha, dagaalka in la weyneeyo maaha. Xasan Sheekh baan loo haysan, mid kaloo reerkaa kale baan loo haysan, qof kalean loo haysan. Qofka loo haystaa, Soomaaliyay, waa Mahad Salaad oo wiilkaa dilay. Soo mad garan? Taasaan anigu idiin sheegaya. Mahad Salaad baa wiilkaa dilay, kore iyo hooseysaba labada ninkaasaa loo haystaa. Marka waxa weeye Cumar ninka yaree laleeyahay Hargeysa lagu soo dhaweeyey, waa maqlaysaan dhalinyarada Hargeysa. Qof walba ha soo dhaweeye ma ahaane, cid walba ha ilaaliso. Ninkaa waa in lasoo qabtaa. Cumar ninkaa laleeyahay waa in lasoo qabtaa oo meel lagu qabtaa, lagu xabisaa. Waa kow. Mahad Salaad wixii ka socdana ee loo garto Mahad Salaad inay isxigaanna, dadka waxa kale ma qabqabsanaysaan. Haddii berigii hore dadka la qabsan jiro, magaca reer hebel lagu qabsan jiray, waxaas wax soconaya maaha. Mahad Salaad dadkiisa ayaa u maqan. Ninkaa Nageeye, ninkii Nageeyena warkana caawa aan idiin sheegaya, war lagu farxaya ma ahae, waa la dilay ninkaas, ma noola ninkaas Nageeye. 70% ninkaas waxa weeye se wararku sheegayaan waa la dilay. Tallaage meydkiisuna tallaagad buu ku jiraaba, soo maad garan? Oo magaranaysaa, tallaagad ayuu ku jiraa Nageeye. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay Nageeyaha u naxariisto. Dadkiisuna way dayaceen ninkaas. Reerkaa uu ka dhashay Garxajis waa reerkaas aan dhegweynta ah ee waxa dilaya iyo waxa noolaynaya aan kala garanayn, ee siyaasiyiintooda nin quroo ka hadlay oo yidhi, si adag uga hadlay oo yidhi, "War ninkii dhalinyarada ahaa ee jaamacadda dhigayey Mahad Salaadow, meeshaad geysan noo sheeg." Nin quro ku yidhi ma jirto. Mahad Salaad haddaa ka baqanaysaan, uma garan kara inaad ka baqanaysaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku ilaa hadda kama hadal, kamay hadlin dhammaan xildhibaanada meesha jooga, soo maad garan? Habeen bay meel soo istaageen, habeenkiina si wanaagsan umay hadal, ma garat? Ninkaas wadadii Ikraan Tahliil baa la marsiiyey, waana ka aamusteen. Muddo 2 bilood aanu maqan, 2 months buu maqan, ma fahamti? Haddaba horta berri social media wax kalama haysanaya arrintaasna. Fadlan qof wal oo beeshaa ka soo jeeda waxa mas-uuliyad ka saaran tahay inuu wiilka u hadlo. Ninka dilay Mahad Salaad la yidhahda sawirkiisa lasoo qaato. Meel walbana waan geenaya Mahad Salaad, dacwad wal oo meel walbana waan geenaya. Welibana xogta Mahad Salaad, cayladiisa, reerihiisa meelaha jooga, waxaasoo dhan way u dhimanayaan. Taa ogaada, Mahad Salaad meel walba waa joognaa, meel walba waan magaranaysaay ka arkaynaa, meel walba waan kala soconnaa. Mahad Salaad iyo reerkiisu meesha ay ku badbaadayaan Soomaali baa laska rabaa. Cid kaloo loo haysto kiiskaasna ma jirto, waa Mahad Salaad ayaa ninkaa loo haystaa. Odayga Xasan Sheekhna waxaan maqlayey nimanka Imaaraadkii waxbaa ka duuduubtay, waxbay ka duuduubtay baan maqlayey. Arrintaa ma gelayo, laakiin waxaan anugu ka hadlayaa oo barnaamijka live-kan uu soo galay waa Nageeye Khaliif, abwaankii weynaa, macallinkii weynaa ummadda Soomaaliyeed, oo Muqdisho si yaroo fudud oo magaranaysaa simple ah inta madaarka looga kaxaystay, markii dambena markii dhowr bilood la hayay la dilay, waa la dilay, wiigana la dilay ninkaas. Marka warkaa dhiirada leh ee Ilaahay u naxariisto Nageeye Khaliif waa la dilay, ma noola ninkaasi, soo ma garan? Hadduu nool yahayna Mahad Salaadu hayana, bal berri ha ka soo hadashiyey ninkaas, berri ha ka soo hadashiyo, ha dhahdo ninkii waan hayaa, waa kanoo de waa noolyi, hanagu dhahdo, soo ma garan? Ninkii Nageeye Khaliif waa la dilay, mana noolaa. Marka waxaa idiin sheegayaa maxay nala gudboon. Marka waxay nala gudboon inaynu meeshan miidiyahan gilgilno. Cid walo oo ninkaa Mahad Salaad ku abtirsatana shaqo waa in laga qabtaa. Inanka yare aad soo dhadhaweynaysaane aad garabka ku wadataan Cumar la leeyahayna waa in laga bilaabaa isaga. Anugu Cumarna ma naqaano, hebel kalena ma naqaano, isagaa loo afduubi doonaa. Waxa kaloo loo afduubi doonaa oo loo qaban doonaa oo dee loo magaranaysaa u go'aysa, gacanta u go'aysa, waxa weeye kuwa kale Mahad Salaad la jifada ah, jifadiisa la raadsanaya. Cid kaloo raadsanaya meesha dadka inta kalena haynugu taabanna. Fariintaydaasna waar waa nooliya barxaddu jiifa, keebaa jiifa barxadda? Midaan idiin sheegaya, Nageeyaan uu ka hadlayaa. Farduusay, Farduusayga inaad aad baan ku salaamaya. Farduusay, wiilka barxadda jiifaanu ka hadli maayo iyo arrintii Garowe ka dhacday waan ka hadli doonaa qodobkaas, waxbaan ka odhan doonaa. Laakiin waxaan ka hadlayaa waa Nageeye, waa abwaankii ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho joogay, ee madaarka maalin Sabtiya laga afduubtay, ee uu afduubtay ninka la yidhaahdo magaranaysaa Mahad Salaad, ee uu hay-adda NISA geeyey, ee markii dambena magaranaysaa intuu in badan hayey uu dilay markii dambena. Ninkaas waa meyd Garxajsow. Meeshan afka ha soo kala haynine, wiilkiini waa la dilay, waana meyday, Mahad Salaad baana dilay. Inan ka yara Hargeysa joogo Cumar kan horta adii iminka sanka iga marmaraysa, wallahi ma noolaanayo. Bal wakaasa Hargeysaa sii joogo, Hargeysa annagaa leh oo ka talin adeer. Walaa Cumar baana noqon, walaa Nageeyo weliba waxa u dhimanaya 100 baa u dhimanaya 100, saa ogaada. Weliba Mahad magarasa Salaad ninka la yidhahdo cayladiisa hoose ayaa u dhimanaysa. Anigu taasaan idiin sheegaya. Walaa Cumar kan, walaa mid kale, walaa mid kale oo meesha joogo Mahad Salaad la reera ma noolaanaya. Marka waxaan idiin sheegaya nimanka xilalka ka haya Soomaaliya ee ra-iisul wasaaruhu, ra-isul wasaare ku-xigeenka Saalax Mahdi Guuleed, dhammaan xildhibaanada meeshaa jooga, Dhammaan dirta meeshaa joogta, dhammaan waxa meeshaa jooga oo dhan xil baa ka saaran. Xataa dirtu xil ka saarantay nimanka xildhibaanada meesha jooga, xataa ummadda kale magaranaysaay beesha magaranaysaay dee Daarood laftooda oo ninkaas weliba nabadii nool ahaan baa loo dilay. Reer nabadii nool idinkana waxaan leeyahay, dee media awood baa ku lahaan jirteen. Waxaan isku dhacay garan maayo anugu. Qofka abwaanka ee abwaankiina la qabsado waa u hadli jirteen, idinkaa xoogay hadli jiray oo meelahaas magaranaysaa qofka sawirkiisa qaadi jiray. Ninkii horta propaganda lagu furayoo waxa sheekada laynaga bilaabay, ninkii wuxuu tegey Jilib. Qofkii ninkii Jilib lagu sheegay ee la shaambadiyey ayaa qof walba ka gaabsaday, is yidhi war arrimaha Jilib daa ka hadli kari maysid. Marka waxaan leeyahay wake up, hala tooso. Saas weeyaan, wake up, hala tooso. Ninkii Nageeye waa la dilay. Mawlid waan ku salaamayna, soo Mawlid Maxamed, soo dhow, iyo Mahad iyo soo dhow, Mahad Caqli, soo dhow. Ninkii Nageeye waa la dilay, Garxadso waa la dilay. Ninkaas ma noola, waana dhintay. Ma fahamti? Waxaana miidiyaha u joogtaana wax walba uga hadlaysaan anu ma garanayo. Ma fahamti? Caawana xogtii ugu xumayd baan soo raadiyey. Waa war dhiilala runtii ninkaas inuu caawa meediyaha u dhintay, soo ma garan. Markaan iyo ninkaas cid kale looma haysto, Mahad Salaad iyo niman kale dhaa NISA. Danab maaha, Danab maaha, waa hay-adda NISA. Ninka madaarka laga qabsaday maalin Sabti ayuu kasoo degay madaarka. Mahad Salaad maalintii uu ka qabsaday meeshaas si toosa waxaa magarasa gaadhaa lagu qaaday, waxa toos lagu geeyey magarasa Mahad Salaad baa la geeyey. Mahad Salaad markaa godka Jilacow uu ninkaa xoogay ku hayey, xoogay buu meeshaa ku jiray godka. Markiibana waa la afduubtay ninkaas. Waxaanu ninkaas waa macallin magarasa baru ahaa, sugaantu dhigayey, warfaafinta ayuu wax ka ahaa, wasaaradda kalluumaysigu mar meel agaasimo kasoo noqday, dekadu mar ka shaqaynayey. Intaasba waxaa la ogaaday inuu ninkan Soomaalinimo ka shaqaynayo, midnimada Soomaalinimada ka shaqaynayo, isla markaana uu weliba magarasa dad badan cadow ku yihiin. Muuse ka soo cararay ninkan Hargeysa, Muuse uga soo cararay oo ogeydeen. Hargeysa Muuse uga soo cararay, sidaasuu Xamar ku yimi oo nimanka Heega iyo waxaasuu ka soo cararay. Ma fahanteen? Marka waxa weeye ninkaas isla waa horta xoogay baa la hayeeyo. Qofka dee markaa Xamar lagu qabsado markiiba lama dilo oo ogtiin, qofka markiiba lama dilo, xoogay baa la hayaa, xoogay baa la haynayaa, dadka la ilowsiinayaa. Qofka marka la iloobo macnaha qofka waa la baktiisanaya. Baktiisigu wax kale maaha, qofka waa la haynaya, waa la haynaya, waa la haynaya. Dadkii markaa very waxay noqonayaan exhausted bay noqonayaan, very tired bay, dadku way daalayaan. Markay dadkii daalaan daalaanna qofkii waa la iska iloobaya. Iminka abwaanka waxa ku iloodeen haddaan idin weydiiyo ma garanaysaan. Qof walba wuxuu leeyahay abwaankii markii la sheegay baa ugu dambeysay, habeenkii la yidhi halka Jilib buu tegey baa ugu dambeysay dadka. War ninkii waa la dilay niyo, anaa runta idiin sheegaya. Ilaahay ha naxariisto Nageeye Khaliif, waa la dilay, Mahad Salaad baa dilay ninkaas, waa meyd, tallaagad buu ku jiraa, soo ma garan. Waxaana la rabaa in si qarsoodiya lagu aaso xabaalaha qubuuraha Barakaad. Ma fahanti? Hadhowna wuxun baa la odhan doonaa un dee gabadhii maxay Ikraan Tahliil miyeed? Ikraan Tahliil waddadiisi baa la mariyey. Goormaan anigu arrintaa idiin soo qoray? Wallaahi 2 bilood ka hor baan waxaan idhi Ikraan Tahliil waddadiisi baa la mariyey. TikTokan kaga hadlay, waxaan kaga hadlay magarasa meelo badan baan kaga hadlay, Facebookan kaga hadlay. Ma fahanti? Cid shalaq ii dhegeysata ma jirto. Qof walba wuxuu ku leeyahay de meeshuu tegey lama garanayo. Waa ninka waa la dilay, Mahad Salaad baana dilay niyo. Ma fahanti? Inamadan yarare Hargeysa jooga horta waa inay uruurisaan kuwaas, waa inay baxsan horta. Kuwaasaan ka bilaabaya anigu xaqudirirnimada iyo magaranaysaa ninkaa dhiiggiisa inaan gudo oo dadkii dilay aniguna aan qaqabto. Kuwaasaan ka bilaabaya Hargeysa jooga. Walaa waxaanan aqoon Cumar la soo dhaweeyey, walaa mid Muuse Biixi u hadlayey oo Muuse Biixi u halgamayey. Anu ma naqaana maxaa naga galaadara kuwaas annaga. Muuse Biixi waxa u halgamay waaba dambiilayaalba weyn. Ma fahanti? Marka weliba dad la yaqaana loo qabanaya ninkaas, rag la yaqaano waa in loo xiraa, waa in loo dilaa ninkaas. Maaha inan kanan leeyahay kanoo quraa ku filan maaha, laakiin waa la ururinaya, waa la ururinayaa. Niyo waxa weeye ninkaas Mahad Salaad ninka la idhaahdo ayaa ka dambeeyey. Cid kale ra-iisul wasaaruhu waxba kama oga, ra-iisul wasaare Xamse waxba kama oga. Dad baa soo qoraya ra-iisul wasaaraha ku lug lahaa. Ma jirto, ma jirto. Ra-iisul wasaare kuma lug lahayn. Ninka Mahad Salaad la idhaahdo, ra-iisul wasaaruhu arrintaa laftiisa waa inuu arrintaas soo faragashadaa. Ninkii waa la dilay, waana meyd Nageeya Khaliif. Warkaygan meel walba geeya, anigaa qaadaya mas-uuliyaddiisa, aniga Mawliida ayaa qaadaya. Ma fahanteen? Soo caawa habeen maaha, soo habeen maaha. Ninkaa waa la dilay, waana dhintay ninkaas. Ma fahamte?
Waana meydkiisiina tallaagad baa lagu riday, waxaana la rabaa in si hoose loo aasa la rabaa. Hebel baa tegaya, Daahir baa tegaya Hargeysa. Daahir ma noolaanay hadduu Hargeysa tago. Annagu waxaan u haysanaa Mahad Salaad reerkiisa, Soomaali kaloon haysanaa ma jirto. Wiilkaygaas waa la dilay, waana magarasa la qariyey meydkiisa, waxaana dilay nimankaas hay'adda NISA jooga ee Mahad Salaad, oo weliba si caynan waxaa loo haystaa Mahad Salaad baa loo haystaa. Warkaas waa cadiyaan filaya, warkaas waa cadiyey. Ninkaasna waxaan dadkiisii u sheegaynaa oo magarasa cayladiisii iyo hooyadii iyo aabihii aan uga tacsiyeynaynaa in ninkaas Nageeye Khaliif, Ilaahay ha u naxariisto, waa la dilay, si bareeraana loo dilay ninkaas, ma garatay? Marka waxaan idiin sheegayaa hay'adda NISana dee magaranaysaa Mahad Salaad baa dee gebigeedaba ay ka bilaabmataa, ninkaasay ka bilaabmataa, ku dhamaataa ninkaasay ku dhamaataa. Ninkaasna madaarka ka soo kaxaystay. Hadalka waxba ma inaan ku celiyo ma rabo, hadalka inaan ku celiyo ma rabo, hadalkaas saasaan kaga tegaya. Warkaasna sidaa u qaata, 70% weliba waa accurate. Warkaan idiin sheegaya boqolkiiba waa 70%. Haddii lagu dhaha 70% ayaa saasa, 70% haddii warku 70% uu accurate yahay waa saxdee. War 50% hadduu warku yahay waa inaad qaadataa, ma fahamti? Marka waxaan idiin sheegayaa 30, 30% ayuun baan dee laysoo xaadirinayn, laakiin warkan ninkaa waan ku daba jiray. Maha wax caawa quraan raadiyey maha, wiigagan oo dhan anigu waan maqnaa, media waan ka maqnaa, xogtaasaan baadhayey, waan raadiyey, waan raadiyey, ma fahamti? Hal qof oo ii sheegay Nageeye Khaliif inuu nool yahay ma jirto, ama shaki geliyo yidhi ninku malaa halkaasuu joogaa ma jirto. Dadkan waraystay, magaranaysaa, researchkan sameeyey, weliba certified baan sameeyey. Certified researchka waxa weeye waa inaad shan kolba dad kala duduwana, magaranaysaa, mixture waa inaad waraysataa. Ama certified waxaa la dhahdaa shan qof markaad ka boodaba qofka lixaad baad waraysanaysaa. Shan qof ka bood, qofka lixaad warayso ee weliba magaalo kale ah, ma fahamta? Deegaano kale oo different ah ayaa xogta laga raadiyaa, ma garata? Weliba certified research baan ku sameeyey, ma fahamta? Markaa ninkii Nageeye Khaliif, Ilaahay u naxariisto, waan u tacsiyeynayaa. Ninkaa waxaa dilay Mahad Salaad ayaa dilay, hay'adda NISA ninka mas'uulka ka abaal dilay. Haddaba waxaan idiin sheegayaa howlgalkaa berri bayn bilaabaynaa, berri bayn bilaabaynaa. Iminka waa laytam. Waxaan rabaa inaan magarasa idiin sheego un in abwaankeenii uu ninkaa gacantiisa ku maqan yahay, meel kalena ayaa laga raadinin. Jilibna ma tegin oo nimankaa afkaartooda maba aaminsanayn, nin fikirkaa aaminsanna muu hayn ninkan. Jilib buu tegey iyo hadduu Jilib tegey macaa uu soo hadlaa. In case haddii macaa Jilibtaas iyadoon runba ahaynba aanu qaadan laynba, nin soo hadluu noqon lahaa. Jilib Aadan Sunnaa tegey, ninkii Aadan Sunna la odhan jiray uu soo hadlay. Jilib maaha aakhira, maaha aakhira, maaha, waa adduunkii. Jilib buu qofku tegey haddii lagu dhaad ka aamusto waa qalad. Jilib maaha meel aakhira maaha, waa adduunkii wey, waa ifkii. Qof baa arki lahaa, qof baa wuxuu ka gadan lahaa, qof kalaa ogaan lahaa. Soomaalidu warkeedu wuu isgaargaar, warku wuu isgaargaadhaa, soo ma garan? Warku wuu isgaar communicationka macnaha iminka waxaa laga yaabaa anigu waddankaanaan joogo, waxaa laga yaabaa qof xogteeda haya inaad marun hesho, ma fahamta? Ama meel isku timaadaan. Markaa ninkaas waa dhintay, Ilahu naxariisto Nageeye Khaliif, soo ma garan? Qofku hadduu nool yahay meel uunbaa wax laga dareemi lahaa. War 2 bilood baa ninkaan la laayay, 2 months, ma fahamta? Marka waxaan idiin sheegayaa haddaad ku farxi lahayd iyo haddaad ka naxi lahaydba, Nageeye Khaliif Ilaahay u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto abwaankeenni weynaa ee Nageeye Khaliif, waana la dilay. Ninkaasna magaranaysaay u soo duceeya, dhammaantiin u soo duceeya. Dadkiisiina runtii way gabeen ninkaas, mas-uuliyaddii ka saarnaydna waxa weeye way gabeen. Soomaalidii kale laftooda magaranaysaa mas-uuliyad baa ka saarnayd, culummada, dadka magaranaysaa, siyaasiyiinta uu taageerayey, beeluhu taageerayey, dadkii Soomaaliyeed ee uu suugaanta magaranaysaa ku gubaaminayey, dhammaantooda ka aamuseen. Dembigana magaranaysaa ayuu soo wada gelayeen, waayo qof dhalinyaro ah oo mufakira oo soomaalinimada jecel oo dee magaranaysaa mar walba cadowga magaranaysa Soomaali sheegaya, farta ku fiiqaya, in saasoo dhan magaranaysa laga aamusnaado oo xataa qof sawirkiisa sita iyo qof u hadla iyo qof meel usoo istaaga oo idhahda war abwaankii mee, markii hore ayaamihii hore ma jiro, ma garat? Gabayadaa uu Farmaajo u tiriyey nabadii nool, waxaan leeyahay madaxweyne Farmaajona arrintaa waa inuu berri ka soo hadlaa. Dhammaan taageerayaashii nabadii nool ee Facebookan joogeen waxaan leeyahay.
Warniyo aad baan idiin dhaliilaya, aad iyo aad baan idiin dhaliilaya. Qalad weynna waa samayseen, qalad weyn baad Nageeye ka gasheen. Nageeye siduu idiin garab taagnaa ugumayd hambayn. Haddii sidan laysu iloobayo oo dee sidan fudud laysku iloobayo, dee qof walba magarasa dantiisa gaarkaa buu dee raadsanaya. Waxay ahayd in laydinka magarasa harsan waayo, in habeen iyo maalin aa ku dhawaaqdaan bayd xaqa, xaqa, qulil xaqa walow kaana muran. Arrintaas runtii waa laga seexday, cid walba way ka seexatay. Cid aan caawa qalad aan magarasa lagu saarin ma jirto. War ninkaa waynu dayacnay, waynu dayacnay, waynu dayacnay Nageeye Khaliif, Ilaahayna ha u naxariisto. Laakiin qaladku waa dhacay, qaladku waa inaga dhacay. Ninka waynu dayacnay, hoosaan baa loo dilay. Welibana haddii culays ayn saari lahayn, bardhan haddii saari lahayn, maalimihii hore aada uga hadli lahayn, looma dhowaadeen. Nageeye innagaa sabab u ah in la dilo. Sidee bayn sabab ugu nahay innagu? Sidee bayn sabab ugu nahay Nageeye in la dilo? Waxayn sabab ugu nahay ninkii oo la haysto oo weli dee gacanta raggaa ku jira ayaan magaranaysaa si weyn oo waadliya looga hadal. Markaa ninka waa la dayacay. Waxaanay samaynay negligence, negligence bayn samaynay, negligence bayn samaynay. Qaladna wayn ku leeyahay arrintaas. Manay ahayn inay arrintaas samayno, ma ahayn, qalad bay ahayd. Marka clipkan wax kale la lamaanayn maayo, Garowna dee ka hadli maayo, Garow horaa uga hadlay wixii ka dhacay maanta. Laakiin clipkan waxaan si gaara aan caawa liveka usoo galay waa inaan u tacsiyeeyo eheladii iyo dadkii uu ka dhintay Nageeye Khaliif, oo magaranaysaa ay ku baxay hay-adda NISA gacantooda, oo ku dhintay meeshaas oo lagu dilay, oo Mahad Salaad iyo gruubkiisa magaranaysaa dhigyacbada ah ee weliba khawaarijta la shaqeeya ay dileen. Markaa ninkan waxaan idiin sheegaya, ninkaa in laga samro wey, waa laga samray ninkaas. Inaad ka samartaan oo samar iyo iimaan aa qaadataan ayuun baan anigu idiin sheegayaa. Nimankaa dilayna ka hari mayno insha Allah. Waxa weeye weliba Mahad Salaad ugu horeeyo laga hari maayo. Waa in nimankaasna magaranaysaa meel gaara aynu dee meel baynu ugu qoran yihiin. Mahad Salaad iyo gruubkiisa hay-adda NISA meel bay ku qoran yihiin. Cid hilmaamaysa iyo cid daynaysaana ma jirto. Dagaalkaasna waan bilaabi doonaa, waan bilaabi doonaa haddii Alla ku idmayo. Waayo, qodobka intaasaan ku dhaafayaa, qodobka intaasaan ku dhaafayaa. Wax yar haddaan ka idhahdo horta arrintii Garowe maanta ka dhacday, ani horta niyow sidaydaba xaqan taageeraa. Ninkaa Kabtan Ayuub waa lagu qaldamay. May ahayn dee deegaankaas in lagu soo dhaweeye ahayd. Deegaankaas Al-Shabaabta waa lagu soo dhaweeyaa, balaayo dhan baa lagu soo dhaweeyaa. Ninkaa iyo dhalinyaradaas in magaranaysa xabad loo micinsado may ahayn, magaalada in laga sheegta may ahayn, qalad bay ahayd. Dad badan baan caawa arkayo arrintaa ka hadlaya. Munaafiqiintii o dhan baa soo baxay. Daahir Candha hadlayay oo munaafiqa ugu weyn social mediaha, Daahir Candho ayaa wuxuu leeyahay hebel baa la dilay, hebel baa caynka lagu sameeyey. Mid kaloo Shiina Baahan la dhaaba isaguna hadlayay. Horta waxani nimanka intaa laaleeg hal qof inay ka cawdaan u ciilo waa qalad, soo ma garan? War waxaan idiin sheegayaa, munaafiqiinta ugu waaweyn haddaa sacabka u tuntaan oo u sheergaraysaan, horta xaqa ma jeclid idinku. Waxaad jeceshihiin qof lagu dhegan yahay, waxbaa baallaha iga yaacay, waxbaa seen lagu sameeyey, waxaasaa jeceshihin. Soomaaliya, war xaqa ha la garab istaago. Ilmo Faroolana qalad badan bay samaynayaan. Anagu magaalada Garowe dee magarasa ma lihiin, way degaano dee deegaankaasay way degaan, laakiin magaalada waa magaalada dee Soomaaliya oo dhan udhexaysa oo dee magaranaysaa Soomaaliya o dhan ay xaq u leedahay. Dhalinyarta wixii dee markaa la bajaqeeye la eryanayana u hiiliya. Heesihii dumarka waxbaa baallaha iga yaacay baa lasoo wada qaatay caawa. Niman baa sida dumarka xintama, weliba ninkaa Candha Calise baa ka mid ah, hebel Shiinaa ka mid ah baahane. Waxaasoo dhan hal qof bay ka cabanayaan. Caawana waxa weeye halkaasay qusquslayaan. War waxa weeye qofka biniaadamka inaad ku qosasho maaha. Qofku qalad waa geli karaa. Ninka Ayuub waa galay qaladoo dee waa yidhi qaladaad badan waa galay oo xagga diinta ah, ugu cudurdaari mayno arrintaas, qalad uu ku sameeyey. Laakiin waxaan rajaynayaa inuu ka toobad keenay arrimahaas. Qaladkaa waxaa ka mid ah Garowe xaramkay iga dhigan tahay, qalad kelmad qadaf u ahayd kelmaddaasi. Laakiin qofka sidiisa markaas markaa uu yidhi baa lagu qaadaa. Laakiin qofka markay wax ku dhacaane magaranaysaay dhib soo gaadho, maaha inaad wixii soo qaadato maaha. Markaasay arrintu taagneyd, markaasaa laga hadla oo la dhaafaa. Dee biniaadamka o dhanna waa dee dembiilayaal. Kulli biniaadam khadaayin wakhayr alkhadaayin tawaabiin bu Nabigu sal alay wasallam. Qof aan dembi gelayn ma jirto. Anigagaasa dembi gelaya, anigagaas waxay ka tegayaan, aday wax kaa tegayaan. Kuwan iyagu iminka qosqoslaya, qaar baa habla caayi jiray oo hablaha ku dhigi jiray oo hablaha farqooda aan ka furfuri kari weyn. Qaar baa dadka magaranaysaay baadhan jiray oo lacag waa tuuga. Marka waxaan idiin sheegayaa, nimankaa Faroole iyo waxaa ka socdoo dhani horta waa heego, waa ilmo heego weyn.
Waxaana ku garanayaa cidda taageeraysa, bal u fiirsada. Ilmo Faroole waxaa taageersan waa wixii dee Muuse Handaraab iyo Muuse Hooley iyo Heega taageeri jiray, ma fahanti? Wixii oo dhan baa dee taageerayay. Marka anugu meel Muuse iyo Heege iyo ay ka mushxaradayaan oo heese baallaha layga yaacay iyo waxa ay soo dhiganayaan, dee adeer uma taageerayo xaq. Walow dhalinyaradaas ay dee qaladaad ay sameeyeen, haddana qaladkaas markiisaa lagu qaadi doonaa. Laakiin waxa weeye ha laga soo horjeesto Aaran Jaan iyo Aaran Shaydaan iyo waxaa sheegaysaan, ha laga soo horjeesto. Garowe dadka degani, shacabka degani waa shacab aada u goba oo wanaagsan. Shacabka iyaga marnaba magaranaysa waxba ka sheegi mayno, waa shacab goba weeyaan dadkaasi, gobonimadu ay biyo dhigtay. Laakiin nimankaa siyaasiyiinta ah baa tuuga ah, Faroole iyo waxaa magaranaysaa taageersan ee meeshan Farooladaa haya iyo magaranaysaa ninka hooyadii dilay, maxaa magaciisu? Maxamed waa soma nin hooyadii dilay ma aduu kuu daahaya? Nin hooyadii dilay haddaad taageerto adaaba dembiilaa, soo moogid? Waqadaa rabbuka an laa tacbudu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana buu Ilahay leey. War waalidka miyaa la dilaa mise wanaag u sameeye? Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu wanaag u sameeyey, ma fahamti? Xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin. Qofkii hooyadii dilay haddaad taageerayso, dee adiguna hooyadaa dil, ilaan dulli dulli dhale baa tay. Inaan Faroolahaadii sheegaysa kii hooyadii gowracay maalin cad miyaanu hayn? Maxaan ku taageeraa? Nimanka dee waalidinkaarka ah hooyooyinkood raba inay dilaan baa reerkaa taageeri doona. Waxa weeye waa caylad badaala ah reerkaasi, aad iyo aad bay magaranaysaa sharafta ummadda Soomaaliyeed u baabiiyeen. Waxa weeye nimanka hooyadood dilay marnaba in la taageero maaha. Faroolaa ka mid a waa dambiileel weyn, waa in maxkamad islaamiya haddii jirta lagu qaaday. Qofku hadduu waalidkii dilo ma dhaxlo, soo moogid? Iminka aabbaha lacag leh haddaad disho dhaxalka waxba kuma lihid. Xataa diinta Islaamku waxay xaaraan ka dhigtay in qofku hadduu waalidkii dilo aanu dhexlayn. Ma dhexlaysid aabbaha haddaad disho, dhaxal kuma lihid. Waayo waxaa la diidayaa in la dhiirigeliyo xumaanta oo qof walba dee xoolaha aabbihii haysto markuu aabbihii dhiman waayo islaa xoolahan aad heshidood ku tumatidood baabiisid, wuu dilaya, sooma? Marka shareecadu way adkaysay, qofku hadduu waalidkii dilo ma dhaxlo, dhaxalka xataa kuma jiro. Markaa dadaan dhaxalkaba soo gelayn oon dhaxalka qofka dee islaamkaabaan soo gelayn, haddaad sacabka u tunto dee lamid baatay. Waxba yaan la taageerin, ma faro loo sacabka loo tumin, waxba yaan la sacabka loo tumin, waa tuuga weeyaan. Nimankaa dhalinyarada qaladaha ha sameeyaan oo dee ha ka toobad keenaan, oo de iyaguna wixii qalad ay sameeyaan Ilahay uga toobad keenaan. Qofka hadduu dembi Ilaahay ka galo, isaga waxaa laga rabaa inuu Ilahay uga toobad keeno. Dadka ibni aadamka wax alliya waxaad ugu toobad keenaysaa ma jirto. Xukunkana iyagu ma hayaan, way ka hadli karaan, way odhan, way ku dhaliili karaan, laakiin qofku hadduu kasoo noqdo waa la daynaya. Marka waxaa idiin sheegayaa arrintaas waxbaa baallaha iga yaacayo, sheekada joojiya. Nin raggiina waaweynna waxaan idiin sheegayaa dee media ku jira hinaasaha yaa laydka dareemin iyo qof inaad magaranaysaa ay ku dhegdhegtaan iyo inaad qof iska qaqabsataan. Habeenadan oo kale waa la iska aamusaa, waa la xishoodaa. Nin xishooda, istaxiyo, niman waaweyn baa tin, xishooda, ma fahanti? Barnaamijkaasoo qurana ha ka hadlina. Anigu waxaan iminka usoo galay inaan Nageeye Khaliif arrintiisa ka hadlo. Arrintaa Garowna intaasaan ka odhanaya, wax kale ka odhan maayo. Marka waxaan leeyahay arrinta Nageeyaan sii xoojinayaa. Ninkaan Nageeyena sidaynu ugu gurman lahayn berri oo in arrintaas magaranaysaa uga kici lahayn oo ninkaa meydkiisa at least macaa ehelkiisa loogu soo wareejin lahaa oo loo aasan lahaa ayaa la iska rabaa, ma fahanti? Arrintaasaan isku ognay. Soomaaliyay, wax walba waa fudaydsanaysaan, khatar walba. War sidii Ikraan Tahliil loo aamusnaa, Ikraan halkay martay ee sidii loo jeexsan loo hadlayay nimankaas. Ikraan Tahliil waxaan anigu aaminsanaa bishii hore o dhan may dilin, bishii labaad lama dilin, tii saddexaad lama dilin. Waxaa la dilay markii saddexaad ay sii dhamaanaysaa la dilay gabadhaas. Ninkaan Nageeyena labadii bilood hore lama dilin, wiigan baa la dilay, wiigan ayaa la dilay Nageeye Khaliif. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha geeyo. Ilaahay waxaan leenahay magaraysaay ehelkiisa sabar ha ka siiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay, gacan ku dhigiluhuna waa Mahad Salaad weeyaan. Waana lasoo qaban doonaa insha Allah, isagaaba lasoo qaban doonaa, waana lasoo taagi doonaa. Ra-iisul wasaarena waxaan leeyahay arrintaa ka howlgal. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxaan leeyahay Saalax, arrintaa ka howlgal. Mahdi Guuleed, ragga halkaa kala hadlay oo dhan waxaan leeyahay arrintii abwaanka waxaa la xaqiijinaya geeridiisa 70%. Ninkaas idinkaa meesha u joogay, idinkuna warkama haysaan. Xildhibaanada waxaan leeyahay annaga xildhibaana nooma tiidin.
Waayo, dhalinyaradii oo Muqdisho lagu laynayo oo mid walba inta bil la haysto, bil kadib, 2 bilood kadib la ogaanayo geeridiisa, waxaa liya cidaa matashaan ma jirta. Ee xilalkan iska daadiya, dhabarka ku sidataan, dulli Ilaahay idin badiye. Meesha lacag baa u tagteen, dhuuni baa u tagteen, dadkiina ma matashaan, representative uma tiidin, wallaahi ma tiidin, wallahi wax mas-uuliyadoo haysaana ma jirto. Waayo, Nageeye Khaliifoo 2 bilood sii maqan ayaa war ka keeni leydin. Ninkiina caawa wiigan baa la dilay, wiigan weliba waxaa la dilay iminka caawa soo maaha, waa Arbaca, caawa Arbaca sida warka ku hayo. Waxaa la dilay habeenkii Axaddii, wiigii hore, wiigii hore, wiigii hore. Markaa wuxuu mootan yahay, Ilaahay u naxariisto, Axad, Isniin, Salaasa, Arbaca oo berriya, waa 4 cisho. 4 cisho ayuu mootan yahay Nageeye Khaliif, Ilahay u naxariisto. Qaybta TikTok waa kasoo hadli doonaa, meelo badan oo baraha bulshada ku leeyahay waan kasoo hadli doonaa. Fadlan fariinteedana haddii kusoo gaadhan waa qaan sii faafiya oo sii gudbiya. Beenahaba waa faafisaan. Qofka la dilee dhintayna ee ehelkiisa loo tacsiyeynaya, dadka la gaarsiinayana, ee dhiiggiisa la raadinayana waa qarisaan, waa qarisaan. Dulmiga joojiya oo barnaamijka xaqa ah waa inaad sii gudbisaa oo aad gaadhsiisaa, magaranaysaa, ciddii wax ka qabanaysaa arrintaas. Mahad Salaadna waxaan leeyahay, Mahad Salaadow, waa inoo bilaabantay. Ninkaas nin lagaaga hadhaya maaha, mana aha gabadhii miskiinta ahayd ee Gaal Jecel ee Ikraan Tahliil ee intaad disheen, magaranaysa, markii dambena cid idiin soo raadsatay aanay jirin. Ninkani wuxuu ka dhashay dhowr iyo toban milyan buu ka dhashay. Meel walba waa joogaa raggiisu, dadkiisu waa joogaan, reerkiisu waa joogaan, waa laydla xisaabtami doonaa. Waxaan idiin sheegayaa, ninkaan Nageeyana arrintiisa 70% baan caawa soo xaqiijiyey. Qof dambo ka hadlaya haddaad aragtana oo ma garanaysaa le Nageeya noolna, Nageeye hadduu soo hadlo, war hadduu soo hadlo iminka hadalkaygu fiirsada. Anigu waan sii araartay, araar baan idiin dhiibay. Markiiba war idkumaan bilaabin oo idma odhan saasi waxay yihiin, idkumaan bilaabin. Kilibkaygana waa dhegaysan kartaan oo caadi si ma garanaysaa si degan baa u dhegaysan kartaan. Ma fahamti? Ninkaasi hadduu nool yahay, waa hadduu nool yahay oo nolol ku jirto oo dee la haysto, maxbuus yahay, meesha maxbuuska uu ku heye, magaranaysaa, ku yahay ee lagu haysto ha laga soo hadashiyo. Intaas maan ku qancayna annagu, wax kale wallahi kuma qancayno. Ma fahamti? Ninkaas waa la dilay, Ilaahay u naxariisto, waa 70%. Horta ninkaan waan ka sabarnay, ninkaan waan iga tacsiyeeyey, tacsidiisi baan dhigay, waan ka sabarnay. Waa ninkaan waa la dilay, Mahad Salaad baana dilay. Sidii loogu soo aari lahaa ee dee Mahad Salaad, magaranaysaay, loogu aari lahaa falowgeed ha la qabto. Wax kaloo meesha inoo yaalla ma jiraan, ma garat? War Nageeye kuu noolna ma jiro oo Nageeye caawa aad la hadlayso hadda kuwa dee magaranaysaa isla wuu nool yahay baan ka hadlaya. Waqti baan siinaya weliba abala igu keeni kartaan war noloshiisa, ma fahanti? War noloshiisa aad igu keeni kartaan, waqti baad siinaya. War ninkaa waa la dilay, Ilaahu naxariisto, Ilaahu naxariisto, ehelkiisina sabar ha ka siiyo. Ilaahayna magarasa gacan ka xaq daran baad dishay, jannooyinkiisa waaweyn ha ku macsuumo walaalkeen Nageeye Khaliif. Nin wanaagsan buu ahaa, sharaf leh oo karaamo leh, Soomaalinimada magaranaysaa jecel. Ciduu wax ka haystay iyo ciduu dhibaateeyey ma jirto. Ninka Itoobiyaanka la dagaalamayo ahaa. Waxaanan ogaaday dowladda Soomaaliya inaanay Soomaalinimo u dagaalamayne, Etoobiya iyo mashaariic kale iyo gacmo shisheeye ay ku jiraan, iyo Imaaraad iyo balaayo dhan iyo niman kale oo dee iyagu aan wanaagga iyo qofka dadka dhiirigelinaya aan rabin oo Soomaalinimada kicinaya, shucuurta kicinaya, dadka nationalismka aan jeclayn ayaa inagu dhex jira. Marka ninkan Nageeye, Ilahay naxariisto. Intaasaan barnaamij kusoo gebageynayaa. Ilaahay ninkaas ha u naxariisto Nageeye. Barnaamijkana waan ka baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mahad Salaadna waxaan leeyahay, Mahad Salaadow, bal meesha aad geli lahayd iyo meesha aad magaranaysaa ku dhuuman lahayd ayaa la iska rabaa. Meeshaad ku dhuuman lahayd, dhammaan reerkiisana wixii Hargeysa jooga, fariintaa fariinta ku xigta ayaan kaga hadli doonaa. Ninkaasna Ilaahay naxariistee, magaranaysaa, wixii la samaynayo iyo tallaabaday samaynayna tallaabaan ka wada tashanay noqon doontaa. Hawshaasna ha lasii bilaabo, ha lasii calaamadso nimankaas meelahay joogaan. Mahad Salaadna dee dowladdii dad bayn ku leenahay, dad baa jooga meeshaas, xildhibaanayn leenahay, ra-iisul wasaare ku-xigeenayn leenahay. Nimankaas waa inay ninkaa la xisaabtamaan, ay ugu tagaan Godka Jilacow. Dad uu laayu bartay oo magaranaysaa loo iloobe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.